Idin leeyahay asalaamu calaykum. Inaadan waxaan la hadlayaa dadka xadkooda iyo xuduudooda soo dhaafay. Waxaan la hadlayaa dadka xanuunsanay. Waxaan la hadlayaa dadka stress hayo. Waxaan la hadlayaa dadka iyaga dhibaatada haysata doonaya qof kaloo bilaadan inay ku nafsan. Aniga igu nafsin, goobo lagu nafsan yihiin walaal. Goob lagu nafiso anigu mihi, meelo lagu nafisaa jirta.
Ani videogaas wax kale ni sheeg, waxaa videogaas meelaha soo dhigay wax ani ah oo nin ah u dirsaday mis wax oo ma ahan oo maxaa la ii sheeg oo ani.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like inoo saara, salliga nebiga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib waa barnaamijyadeennii aynu ka hadli jirnay, dhowr mawduuc oo kala duwan ayaan ka hadli doonaa. Waayahay, gabdhihii Soomaaliyeed Ugbaad Aragsan barnaamijkii suuqa saa u mareeyey Nasiim Sooraan iyo Qamar Suugaani si kulul bay uga jawaabtay. Iyo dad macnaha dad gabadhaas nin iska duldegay, waa nin kolba dee say sheegtay iyadu iska duldegay oo waxa weeye 24-ka saac xumaanteeda uun ka shaqeeya, magaceedu ku qaraabtaa, kadibna wuxuu doonuu soo qoraa oo sheegaa moogtay, dhulkay la jartay. Waa yahay, gabdhihii Soomaaliyeed mahmaah baan damca inaan ku maahmaaha. Mahmaahdaas maxaa la sameeyaa? Soomaalidii balaaya halkaa u fadhiday oo haddaad damacdid mahmaah dad ku mahmaahi jireen xataa ku mahmaahdi qayb baa iskaa qabsanaya. Waa yahay, waxaa la yaab leh gabdhihii iyagii isdayn mayaan, nimankiina dayn mayaan, iyagiina jaanis iyo meel laga soo galo la waayi maayo. Gabdhihii iyagiibaa labada cagood isku dhigay. Gabar halkaana oo aad u ooyeysa baa jira, heblaayo beauty iyo heblaayo make up iyo heblaayo make up. Gabdho waxaan maqli jiray, alla ka ah, alla kaa haddii la qabto hala dilo, gabar buu muuqaal ka soo dhigay baan maqli jiray. Hadda gabar baa ooyeysa, waxay taagan tahay gabdhaha muuqaal iga soo dhigay, yaab iyo amankaag. Bal waxaynu ku bilaabaynaa Ugbaad Aragsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Dhammaantiin aad baan idin salaamaya meel kasta joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Inaadan waxaan la hadlayaa dadka xadkooda iyo xuduudooda soo dhaafay. Waxaan la hadlayaa dadka xanuunsanay. Waxaan la hadlayaa dadka stress hayo. Waxaan la hadlayaa dadka iyaga dhibaatada haysata doonaya qof kaloo bilaadan inay ku nafsan. Aniga igu nafsin, goobo lagu nafsan yihiin walaal. Goob lagu nafiso anigu mihi, meelo lagu nafisaa jirta. Waxaan la hadlayaa qofka bay joog baad aragsan ku isticmaala. Waxaana soo qoraysid iyo jooji. Nin weyn baad isku sheegaysaa, nin anigu dee kuguma sheegi kara inaad rag waa ku sharafta laga xishoo jiray. Xishooda wax isku far oo annaga ammaanna sii oo bini'aadanka kale ammaan sii oo ubadkaygiiba adeer hadlaya. Waxaanaad ka sheekeynaysa jooji, nin ragaa tahay. Malaadaa waxaad kala dhammaataa ilaa sonkorta casay saa uga dawiis jiro ka daba laalaadi jiray. Iga xishoode adeer, xadkaagii xuduudaadii baad soo geysay. Iga xishood, iga xishood adeer, iga xishood. Nin ragaad sheeganaysaa, iga xishooda, iga dhamo. Oo dee filinkaagu dhammaatay, filinkaagu maba dhammaanayo adeer, naga dhamo oo naga xishood oo ubadkaygiiba hadlaya. Waxaanaad wadid joojiniyo adaa waxaa soo qorqori jira, annaguna ana waxaa iyo wuxuu dhowtoona qorin, bini'aadankuna garanay, ilaahayna uu garan.
Ilaahayna wuu ogyahay, ummadduna way ogtahay inaana waxaa soo qoran. Qof walba oo caqliga wuu garanayaa inaysan ahayn iyada soona qorin, laakiin waxa la rabay inta ay kulaylka ka hadlayso inay ka hadasho: war beyjka anigu melihi, war shaqo ku melihi, balaaya ku soo qortay, war aniga maaha inay tiraahdo. Hadda si way iska kulushahay, way hadlaysaa, xaqiiqada ay ka hadlaysaa wax kale maaha. Beyjkan iyadu ma leh, ninkaagan waxaan soo qoray way fahansan tahay inuu nin yahay, laakiin waxay ka fiicnayd inay tiraahdo anigu melihi, anigu beyjkan melihi, shaqana kuma lihi, afkaygana maaha, marwo meel degan oo carruurteeda hadlaysaanahay, waxaasna ma garanaysaa anigu shaqo ka melihi, ma garanaysaa inay isberi yeesho dee oo bannaankaa ka hadasho. Saas waa sida hadalku fiicnaa, saasay ahayd inay tiraahdo no, aniga maaha. Hadda wayna tiri, qeexitaankii waxaa ka maqnayd keliya bejka. Marka anigu hadda waxaan usoo qaatay bejka iyadu ma leh. Qof walba oo caqli leh oo ma garanaysaay dadnimo leh wuu fahmi karaa. Hadda ka hor mar hore oo saasoo kaleeto wax loo soo qorqori jiray hadalladee nin raga nin uusan ku hadli karin, Qof dumara horta aysan ku hadli karinba xagga dhig, nin rago oo caqligiisu taamiyan uusan ku hadli karin, laakiin iska nin iska fawda ah, qof fawda ah, nin yaanan dhihin, qof fawda ah oo aan xishoonayn oo xataa hadday page-ka ay hadda iyadu soo dhigtay meesha oo ay caddaynayso inaysan iyadu lahayn, tusaale ahaan wuxuu haystaa macnaha waa 500,000, 500,000 oo follow ah oo qarka u saaran yahay, qariib 500,000. Marka qofkaa wejigiisaba haddaa 500 ku heshay, wanaagiisa iyo samihiisa iyo ma garanaysaa horumarkiisa ka sheekeen, ha ka sheekayn xumaantiisa, waxuusan geyinna ha kaga hadlin. Kolba page-ka adaa hadda yeeshay oo dee magac ahaan waaba isaga qaraabanaysaa, laakiin macnaha ciddaa doontidoo kale waxaa doontid kaga soo qor, laakiin iyada wejigeedaaba intaa ku heshay, walaalow ka leexo, ka leexo. Qof walba oo ma garanaysaaye xaqiiqdii qof wejigii wax ku helaana de inuu maaga maaha qofkii. Runtii waa waano hadalkaygu ku socoto. Qof walba oo qof wejigii inta ku qaraabtay sida hadda Ugbaad Aragsan 500,000 ma aha easy, wax fudud maaha. Nus milyan inuu qofku helo, nus milyan Soomaaliya baa ku xiran oo ugu xiran Ugbaad Aragsan ahaan, laakiin iyada maaha. Marka maadaama inaa iyadii maagtid maahee, meelo kale inuu ka wareego saasay ahayd. Waayahay, waxaan u gudbaynaa gabadhan Soomaaliyada walaasheena oo ooyeysa oo ka hadlaysa in muuqaal laga duubay oo gabdha ka hayaan.
Inaani been ma fiicno. Intaasaan soo noolaa, wallahi 20 sanaa jiraani, weligay qof ma dulminin, wallahi weligay aniga qof ma dulminin. Waa i dulmiyeen abaha, maxaa waa i dulmiyeen, si xuna i dulmiyeen cidaan. Bixi maxaa lahaa, waa kaa bixinaa, laakiin ani qofkaa dheer miyi, qof kuu dhawaa ahe aa la dhahaa qofka. Marka qof maanta aniga fiir, tusaale camal in qofaa cadow ku tahe, cadow aa ku tahe maaho.
Dadka waxay ku dhawaan timale ma ahan aamus.
Timale ha ahaado, laakiin fiir, waxaan ii sheegaa gabdha, ani waxa meesha aan ka cararay waxaa waa tin maanta naag walbaa qabsa, maanta ani naag tan igu caynays mise nintan igu caynay ma jiro.
Adoo qaaqaaba mobeelka.
Qof walba tintiisa saa soo qaadsado, laakiin ani gurigooda joogaa ku dhaa, mobilkii wax walbaa igu jiro. Ani maanta nin asoo liigu saayna ma lahaayo, anoo nin la jiifan ma liga haayo. Horta alxamdulilah, ani horta qof walba sharaftiisa saa og, laakiin berita berika maalin wax ka qaawan way iga hee karaan, sababta meek abee maryaa maanta meel business aa u furan, gabar walbaa otay qol oo waxay haystaan gooni ah.
Dharka iskaga bedelay, waa la nooleed,
Aamus.
Qol gooni ahaa jira, sug anaa sheegay, wax qol gooni ahaa jira oo gabdhaha dharka iskaga sii waa qolkaas kaamira qarsoon aa ugu xir, ma fahamteen?
waa la nooleed dadka.
Marka waxaa dhacde qofka waa la hadla, waxaa dhahaa ku baryaa video iga bixi please, ani qofkuu dhawaa ee mobile videogan inaa meel ka helmaa umaleysaa, mobilkaagaa ka baxsadaa lii dhahaa. Ani mobilkii qof muu dhib, qofka u dhib, labada mobile baa isku baaswar ay yihiin. Mobilkii tartiinka hataa fiir, naxariisteeda fiiriya heerkay gaarsiisantee. Wallahi ani doqon maa ee marka qaar anaa isla yaabo mid fiimadooda mobilka ka halaawe. Ani laba mobile haysta, 14 iyo 13 haysta. Markii dambe waxaa is dhehe maanta gabdho walaalaha ee oo dhibaataysan mobile haysanin iska sii, anoo fiimada mobile sii rabo maxaa mobilkii 14 13 inaa siyaaro, mobilka haween ba isticmaali jirtay. Marka labada mobile qofka oo iPhone isticmaal wuu garanayaa, labada mobile wuu waxa yani waxa ku jira inta wax ku jira same ay ahaayeen.
Maxaa ku xiran Apple ID-ga?
Mobilkan every time isticmaali jirtay. Qofkaa la hadlaa wuu iga bixinaa video, iga bixi please daadho, wuu bixinayaa. Haddana ciwaan kale la soo samaysana. Maanta idinka su'aalaan weydiina asxaabe, qofaa maanta cadow ku tahay video oo qaawan yahay mise video timiis qaawan aa ka qaaday, ma laga yaabaa videogaas inaa meel aa yacni aa meel ka soo dhigtay, ma laga yaabaa inaa ka bixisid? Ani waxaa ahay qofka saddex mar video meel laga soo dhigee oo laga bixiyaayahe, haddana maanta video kalaa laga soo dhigay bis waxay rabaan halaas intaa yacni ay ceeweystaan.
Walwal inay kugu abuuraan, inay ku sharaftaada meel uga dhacaan.
Maanta ani nin maanta nin hadduu wax iga soo dhigo maaragteen, ani wallaahi wax miga yacni wax oo dhib migu hen, sababta anaa is yeelay maaha, nin waaye anaa u dirsado, anaa edabdarado ugu dire, taas wax gooni ah waaye. Laakiin maanta naag facaa ah oo gabar aad la tihiin oo dumar aad la tihiin ha ku ceebeysato meelaha adoo kaa qaawan ha ku soo dhigto, maxaa ka xanuun badan? Waana walaalaha iska kaa dhigto. Ramadaankia waxaa dhece, hooyaday wixii dhan ma ogeen, hooyaday wax dhan u sheegay, hooy saan saan saanaa dhacdaa dhe, ani gurigooda aa maxaa laa joogo waa ogeen. Saa hooyaday waxay igu dhahday saas miya ahaa, sidii ani iyo walaashay hooy isku raacnay. Waxaa ku dhahay hooyadeeda u tagnay.
Weli mala sameynin dheh, bas he.
Weli ma la sameynin.
Weli mala sameynin dheh, marka la sameyn.
Wax kaloo nii sheega waxaa waaye Ramadaankii ah hooyadood guriga u wada tagnay.
Ee wareerin.
Waxaa dhahay maama saas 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 wax u jiraan.
Dad ceesh wada cunaana annaga.
Ceesh wada cunaane. Hooyadood hadalkii hataa may aaminin. Markii dambe aa tusi video hadda gabadha nii tusinaya Shamso saaxiibteed laga duubay.
Oo saaxiibteed laga duubay.
Markaasaa waxaa ku dhahay maama waxaan iyo waxaana gabdhaha sameeyeen anima idahaan hooyadood markaas garaafo biyina la soo diyaariyey ee wejiga ugu shubtay ee gabadheed garaacda jiijada. Markaasaa maxaa lahaa yacni Jeejo ani jeejo oo qana ju waa la ju makeup artist.
Digniinna waa soo siisay habeenkaas.
Sidii aa markaas lagu garaa hooyadood. Markaas waxaa ku dhahay maama gabdhaha xasaas igu sameeyay an markaas hooyadood waxay dhahdee ana hataa waa shakilaaya dhahday booska haddaa ku jir lahaa waa shakilaaya dhahday ee maxaa lahaa waxaas dadka kuu sameeyaan khalad waa. Ana waxaa ku dhahay wixii dhacay horta way dhaceenaa dhe wixii tagi way tageen laakiin hadda iyo xalaa dhe video kale haddaa liga soo dhigo ani maama qof kale miiga soo dhigin oo gabdhaha aheenaa dhe ma fahamtay?
Sax.
Sidii aa lagu soo kala tegay. Marka ani wax walba aniga waa ku sabri karaa maanta haliya caayo wax walba haliya anaa isku dhiibo videoga u dirsade waxaa ku hadla ma lahan.
Sharafta adduunyada muraayad waayo. Sax. Sax.
Laakiin maanta naag ani maanta wallahi gabadh adduunka u cadowsan aa cadowtinimo u qabo
Naag makeup ku marinaysa.
Ma ceebeynaysid.
oo make up ku marinaysa meel business aa u furan hataa yacni maanta ani keligii hataa maa ani maanta koo labo gabdha caan ee yacni ee videoyaa waa ka duubayaan Snapchatka istariigaa iskugu diraan ee ka duubanayaan aan garanaa koo labo saddex aa dhihi karo ma fahamteen?
Sax waaye, sax waaye.
Aan laakiin afaar dad wax miigelin hadda iyo dadka make up ka doonanaya ciddaas horta idinkeena ii taala. Ani hadhow ma yacni dhib gabadh kale hadduu ku dhaco hadhow waxaasaa lagugu sameeyey maxaa sheegi weyse iyo dhibaato ma
Iska ogaada.
Malees dhihi karo.
jirayso. Ani laakiin waxaan ii sheegay video meel haddaa liiga soo dhigo Jiijo makeup artist, Juu makeup artist, Farax makeup artist iyo Fihiimo intaas waaye. Ani qof kale maanta Jiijo caalimiya caalima taas in adeertay waaye. Waxa Juu makeup artist, Farax makeup artist, Fihiimo saddexdaas gabar
Haa, waa kana.
Haa, seeloonkaasaa laga buriyey, beentaa ma ahan.
wallaahi bilaahi saaloonkaasaa laga buri wax loogu buriyeyna ayagan waa ogyihin ilaahina waa ogyahe ma fahamteen? Ani wallaahi ma jecel qof bini aadan inaa ku xadgudbo qof bini aadan aa maanta aa gardareys wax fiican maaha. Gardaradana wallahi waa laga fiican yahay saa wada ogtihiin. Ani waxaas xunkay igu samey saaxiibo ma ahan abaa saaxiibo way ahaa jireen laakiin qof bini aadan maanta ada haddaa xun tahe maanta ada haddaa xun tahe qof oo adoo xun qof la soconaayo ma lahan.
Manihin, manihin. Qof xun qof kula soconaa malahan.
Qof walba oo xun waa laga dheeraadaa. Gabdhahaas inta bini aadan oo ka dheeraadeen xisaab ma lahan. Anoo lidhaha dadkaa way xun yihiin iska daa ani aa ku dhex jira aa dhihi jiray qof bini aadan warkiisa mala aamin laakiin ugu dambeyn xumaanta ani igu soo gedisma anaa liigu sameey.
Message xogta dhaafay. Mujeedido maxay dhahay?
Fiimo Fiimo waa mid walaashood eh.
Sug, sug, sug.
Almuhim ani maanta waxaa ka gubanaya aa ka xanuunsanaya aa la ooynaya walaa wax kale ma aha. Nin bini aadan ee video meel iniga soo dhig. Idinkan Soomaali Maxamed aa tihiin indha kudhaglaadyaal aa tihiin. Maanta videoga meelaha wareega arki kartiin waxaas dhihi kartiin iidaa nin u dirsad iidaa saan samays laakiin muhiimadda waxaa waa ani nin inaa u dirsanin oo gabdhahaas meel ay iga soo dhigeen.
Sax.
Gabdhahaas waxay iska dhig maanta video u horey qof iga soo dhigan way kusoo abaa fiir waxaasaa lagaas hadda waa isdagaal horta way soo dhigi karaan. Laakiin awal video qof kale ma arkaya qofka u horey video liiga soo dhiga oo arkaa iga waa fiir video.
Muhiimaddan ka raacaynaa gabadha walaasheena sida ay hadda sheegayso waxa wax ka duubay nin maaha. Nin sida ay sheegayso nin ay u dirtay muuqaal oo maaragtay iyada oo qaawana oo uu ka soo dhigay xaasidnimo maaha. Waa gabdho, weliba waa gabdho meel bulkuyeera leh. Waxay leedahay qolkii tima qaawan iyo wax haddaas noocaasaa laga soo dhigay, laakiin wax ka daran waa hayn karaan. Macnaha waxay la ooyeysaa wax kale maaha, waxay ka baqaysaa qolka inuu kaamara ugu xirnayd kadibna iyadoo qaawan la soo dhigo. Waa gabdho weeye, waa dharka iska dhigtaan. Is ilaaliya, iswaardiyey, meel kasta aad tagtaan ha isqaawinin, ha isqaawinin. Gabdho waa maqlaysaa hadda gabadhaani digniin bay idiin tahay, laakiin waxba maqashaan dee, idinkaan waxba maqlayn. Labada gabdhuhu sideedaba labada dhagood ma daloolaan gabdhaha qaarkood. Dam maalin walba mid baa meel taal, maalin walba mid baa meel taal. Walow maalmaha ka niman carab intaa dheer laag la arkay, haddana gabdhuhu ma garanayo, maba maqlayaanba waanada iyo talada iyo lahadalka iyo waxa loo sheegayo ma gasho inta badan, ma maqlayaan. Hadda gabadhaas waa ooyeysaa, waxay ku ooyeysaa nin maaha, waa gabdho. Tan kale, iPhone 13 ama iPhone 13 qof la siiyey oo walaalnimo loo siiyey, waa sax, isku Apple ID bay isticmaalaysa. Qof la siiyey inuu qofkii kun iyo dhowr boqol oo dollar ama $1000 ama $800 ama 700 ama waxay sahlan maaha, dhowr boqol oo dollar.
Qof walaalkaa oo ku siiyey haddana muuqaaladii armaraga nimanka qaarkood oo kalaab ah, ey ah, dee wax kale aan ku tilmaamo garan maye, baa jiro oo xaasidnimo saasoo kale wax uga soo dhigay. Laakiin gabadhan, gabdhahan maxaa ka qaldan? Sidii ay sheegaysaa hadday run tahay, maxaa ka qaldan? Cajaa'ib min alcajaa'ib weeye. Waxaan leeyahay gabdhow is ilaaliya, gabdhow is ilaaliya. Tan kale, yaa Ilaahay yaqaan, war mobaylada dadku waa wada haystaan. Maxaa mobayl adigu muuqaal adigu aqaawantahay u dhigtay meesha? See meesha ma is arki, ma is fiiriyaan gabdhuhu, ma is daadaawo, ma is daawado? Anigu waa la yaabay. Waxay ku dhahaysaa gabar kasta mobaylka waxay igu jiray muuqaal qaawan aan qaawanahay. Adiga adoo qaawan maxaa mobayl ku geliyey? Cajaa'ib. Ilaahu ceebtayda astur baan maqashay. Mar haddaa maqashid baa layidhi ceebtayda ilaa Ilaahay ceeb ha asturo, ceeb ma asturo. Marka gabdho walaalayaalow is jira, oo raggii carabka dhaadheeraayo idinkuna is jira, is jira. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo noolo kulanteed, warsan iyo warsan.